Allaha u naxariistay aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo bishii labaad ee sanadkani lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalinimadkii shalay toole ahayd oo maalin Jimco ahayd waxa ay ku beegneyd maalintiisii qalinjibinta xafladda jaamacadda, gaar ahaan jaamacadda Cranfield ee wadanka Ingiriiska. Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhammaan dhameeyey howlaha looga baahan yahay ee jaamacadda Cranfield ee wadanka Ingiriiska oo sugaya oo qura inuu qaato shahaadadiisa heerka labaad ee masterta ayaa waxaa kasoo horumartay geeridiisii. Cabdinaasir waxaa shahaadadiisa heerka labaad ee Master of Science usoo qaaday oo xafladaasi ka qayb gashay xaaskiisa Sucaad Cabdi. Dilka loo geystay Cabdinaasir Muuse Dahable oo muddo ay kasoo wareegtay, weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay wado ciddii ka dambeysay dilkaasi, waxaana weli u xidhan dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland dilka Cabdinaasir Muuse Dahable, iyadoo dowladda Soomaaliya aanay weli wax tallaabo ah ka qaadin dilkaasi. Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable waxa uu ifka kaga tegay laba hablood. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.